Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo soo saartay digniin culus oo ku saabsan hawada iyo sidoo kale inaysan diyaarad ka degi karin Raaskamboni, xilli saacadahana soo aadan lagu wado in Xamse Barre uu ka dega Raaskamboni. Warbixin ku saabsan digniinta Jubbaland ka soo baxday iyo sidoo kale afar ujeedo oo uu xambaarsan yahay socdaalka uu ku tegayo Raaskamboni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Genaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar Abasahal Cabdulaahi Cumar oo la ogaaday in fadhiisin ciidan uu ka samaysan doono deegaankan Raaskamboni ilaa Badhaadhe, qorshaha dowladduna uu yahay fadhiisinkaasi in la xoojiyo, taliyuhuna halkaas uu ka howlgeli doono muddo dhowr bilooda oo uu joogi doono. Weliba qorshaha dowladda iyo daadejinta arrimahan ciidanka ee degmooyinka kale lagu ballaarinayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Taliyaha Birjeex ee Jubbaland oo afka furtay, dhinacyo kala duwan oo u dira fariimo xooggan, haddaba muxuu ka yidhi arrimaha go'aanka dowladda? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muqdishona xiisad ayaa ka taagan ku saabsan dhulka danta guud, xilli xaafadaha xoogaga looga saaray dadkii deganaa ee Xeragalluun xogo culus ay ka soo baxayaan. Qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Daawadayaal, waa muhiim dadka inaad sii gaarsiisid saaxiibada si ay kuula daawadaan. Sidoo kale waa muhiim, innagay muhiim noo tahay like inaad noo saartid si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka isdaba joogga oo saacad walba aan soo gelino boggeenna Suldaanka TV, innagoo hadba ka eegna sax ahaanshaha wararka iyo xogihii ugu dambeeyo lagu kalsoonaa karo. Ee soo dhawaada. Axmedoobaha Jubbaland ayaa digniin u diray shirkadaha diyaaradaha xalay, isagoo u sheegay inaysan diyaarad ka degi karin wadda mas-uuliyiin dowladeed deegaanka Raaskamboni ee Jubbaland, taasoo ku tilmaamay mas-uuliyadda wixii ka dhasha inay qaadi doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa u qorshaysan Jubbaland? Miyay doonaysaa in hubkii lasoo dhigay meelaan ka fogeyn Raaskamboni ay ku duqayso hawada? Haddaba wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay joojisay guud ahaanba socdaalka Kismaayo to Nairobi, taasoo ku sheegna wararkeennii hore. Waxaana la leeyahay arrintaas Jubbaland ayaa si xooggan uga carootay, waxaana sidoo kale saacadahana soo aadan lagu wadaa war qoraala inuu ka soo baxo xarunta madaxtooyada Jubbaland, kaasoo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Ee wafdiga uu hogaaminaya Xamse Barre ee tegaya Raaskamboni saddex qorshe oo waaweyn ayay damacsan yihiin. Saddexdaas qorshe ayaana ah qorshayaal culculus oo mid walba midka kale uu ka xoogan yahay. Haddaba Xamse Barre iyo wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga Genaraal Sahal uu qayb ka yahay ayaa lagu wadaa saacadan kadib inay ku tagaan deegaanka Raaskamboni socdaal ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka ay saldhigteen. Safarkooda ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo qorshe xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ku hirgelinaysa xaalado cusub oo ku saabsan ciidanka degan Raaskamboni iyo ballaarinta ciidanka, iyo in ciidanku ay tagaan ilaa iyo Afmadow ilaa Kismaayo inay sii socdaan, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu sidoo kale fariisimo uu samayn doono xooggan, socdaalkaasina uusan ahayn kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, dowladduna ay doonayso in halkaas laga sameeyo saldhigga ugu weyn ee dowladda dhexe ay ka howlgeli doonto. Haddaba ciidankii Jubbaland ka soo goostay ku biiray ciidanka xoogga ayaa sidoo kale dagaalkan wax ka hogaami doona, sida warbixintu sheegayso. Su-aashu marka waxay tahay, ciidan Jubbaland ka diiday inay dagaalamaan oo ciidankii kusoo biiray, siday u suurtagalaysa in lagu qanciyo inay dagaalamaan mar kale? Su-aalaha taagan ee u baahan jawaabta ayay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya waxay diiwaangelin ku bilowday, sidan ku sheegnay wararkeena horeba, ciidankii Jubbaland oo markaasi go'aansaday inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa si joogta uga socday aba markaas uga u soo gelaya Raaskamboni, iyagoo markaas ka soo baxayay fariisimaha deegaanada ee Jubbaland, waxaana la geeyey ee xarunta ciidanka lagu diiwaangeliyo ee laga sameeyey Raaskamboni, halkaas oo wasaaradda gaashaandhigga xubnaha ka socda diiwaangelinta ay goobjoog ka yihiin. Haddaba wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xoogaga la socda dowladda ee wasiirada iyo taliyaasha isugu jira, Xamse Barre ayaa la sheegay inuu hogaami doono wafdigan ee tegaya saacada kadib, waxaana sidoo kale Uu safarkan uu yahay mid aad u muhiim uga ah dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana la filayaa inay ka shaqeeyaan sidii loo fuli lahaa qorshaha dowladda ee ku aadan go'aanka kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale socda qorshe culus oo loogu talagalay si xowli ah in loogu xoojiyo taageerada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaas, oo laleeyahay ciidanku dhulkana ma yaqaanaan, gaadiidna ma haystaan, waana meelaha baqdintu ay ka taagan tahay oo xitaa argagixisad ayaa habeen madow soo weerari kara. Waxaa sidoo kale jira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee shala uu sheegay ballanqaadyo xoogan inuu u samay doono aba u sameeyey ciidanka ee Jubbaland ee diiday inay la dagaalamaan ciidanka qaranka. Wuxuuna sidoo kale ku ammaanay geesinimo. Wuxuu sidoo kale ballanqaadyo cusub u sameeyey ciidamada ka soo goosta Axmed Madoobe ee kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la fulinayo ballanqaadyadaas oo isugu jira mid mushaar joogto ah, darajo ciidan iyo sidoo kale dallacsiin ay heli doonaan oo joogta. Muxuu yahay marka qorshahan xididasiibka Axmed Madoobe? Marka dhinaca kale laga eego, waxaa soconaya qorshe xididasiiba oo xididada loogu siibayo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Waxaa sidoo kale la sheegay in qorshaha dowladda ee uu ku salaysan yahay in si markaasi looga hortago maamulkan Axmed Madoobe, sidii si dhaba ee loogu xooji lahaa taageerada iyo sidoo kale awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Xamse Barre iyo wafdigiisu ay sameeyaan dadaallo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay si buuxda u xoojiyaan maamulka Raaskamboni oo ay sameeyaan sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhanka kale, warar hoose waxay sheegayaan Eliyas Bedel Gaboose oo isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ilaa iyo haddana aan ka hadal maalintii uu yidhi gurigaygaan jooga wixii ka dambeeyey, oo aan lagu hayn war nolol iyo geeri meel uu ku jiro aba uu markaasi jaan iyo cirib dhigay, ayaa sidoo kale laleeyahay waxa suurtagala inuu isaguna taga Raaskamboni, wallow aan la hubin, oo laleeyahay Jubbaland ayuu ninkaasi u xiraysan yahay, isaga iyo guddoonkii baarlamaankaba, oo way u afduuban yihiin oo gurigooda ayay ku jiraan. Ciidan ayaana hor markaasi kor jooga Jubbaland oo ma ka bixi karaan. Dowladdu waxay doonaysaa, laleeyahay, maamulka meel gaar inay magacaawdo. Maanta oo Khamiisa ayaa sidoo kale laga yaabaa in la magacaabo maamulka meel gaara inta doorashada laga gaarayo oo doorasho gaarsiin ah oo Jubbaland uga wakiil noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya. Safarka Xamse ayaa si lagu jaangoy doonaa sida warbixintu sheegayso. Arrintaa marka waxay abuureysaa xiise siyaasadeed iyo mid military oo ka dhex abuuran ama markii horeba ka dhex bilaabatay dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo muddo dheer hogaaminayay maamulkan ayaana wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid military oo ka imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Madoobe uu doonayo inuu markaasi isku laayo ciidanka, balse ciidanka Jubbaland waxay markaasi iska diideen inay qaataan amarada Kismaayo laga soo siinayo, sida iyaguba afkooda ka sheegeen, oo waxay isku dhiibeen ciidanka dowladda. Raaskamboni oo ah meel aad u muhiima oo markaasi siyaasadda iyo amniga gobolkaba muhiim uga ah dowladda dhexe Soomaaliya, waxay noqon kartaa, ayaa laleeyahay, meesha ugu muhiimsan ee lagu go'aamiye xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee Jubbaland ku wajahan waqtigan. Xaaladda military ee gobolka wuxuu sidoo kale u muuqdaa mid aan deganayn, laakiin qorshayaasha dowladda Soomaaliya iyo taageerada ka imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noqon kartaa isbedelo waaweyn oo ku imaan doona ee jiritaanka Jubbaland iyo sidoo kale macnihii ay lahaa jirtay macno ka duwan inuu Xamse u yeeli karo, maadaama uu reer Jubbaland yahay, dowladdana uu wakiil uga yahay arrimaha Jubbaland, madaxweynuhuna u xil saaray inuu markaasi Axmed iyo isagu soo kala haraan. Waqtiga soo socda waxaa la filayaa in xaaladdu ay sii kululaato, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay isku diyaarinayaan inay ka hor yimaadaan midba midka kale go'aankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa si xowliya ugu tala gashay inay joojiso awoodaha ciidankeeda ee ku sugan, waa inay xoojiso awoodaha ciidankeeda ee ku sugan Jubbaland, iyadoo raadinaysa inay dhisaan ciidamo isdaba jooga aba ay diraanba oo markaasi kusii qulqulaya Raaskamboni, iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland in la helo oo aada u xoogan oo loogu talagalay in iyaguna ay howl galaan. Taas ayaana ka dhigan go'aano kale oo culeyskooda leh. Marka dhinaca kale laga eego, waxa suurtagala awoodaha military ee la adeegsan doono ama la adeegsanayo inay weji cusub u yeelaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar hoose oo kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay ra-iisul wasaaruhu inuu maalmo joogo Raaskamboni, ilaa iyo toddobaad uu soo joogo, ilaa iyo xaaladdu ee markaasi uu go'aanka ugu dambeeya dhinac u dhaco. Dhinaca kale, Generaal Khaalid Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha Waa Sahal Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha ciidanka markaasi dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laleeyahay fariisinka ugu xoogan ayuu ka samaysan doonaa Raaskambooni, halkaas ayuu ka howlgeli doonaa, isaga ayaana hogaami doona gulufka dagaal ee lagu wajahayo Jubbaland haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Dhinaca Kismaayo, Kismaayo qudheedu dabyar ma shidayso oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda, diyaargarow ciidan haddii lagu soo duulay ciidankii laisku difaaci lahaa iyo haddii Axmed Duulaan uu qaadayaba ciidankii qaadi lahaa ayaa la diyaariyey. Waxaa lasoo bandhigay cutubyo ciidan oo qaarkood laga soo saaro furmaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan isku dayo xoogan oo Jubbaland ay ku doonayso inay ciidamo kale oo taageera ka dalbata dhinacyo kala duwan, wallow aan la ogeyn dhinacyada ciidankaasi ay ka soo geli karaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaase aad uga xumaadaa laleeyahay ciidanka ka goostay ciidankiisa ee ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya, waana dhabarjab aad u weyn oo Jubbaland maanta ay dareemayso. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Birjeex ee Jubbaland ayaa afka furtay warbaahinta maruu la hadlay. Waxa uu sheegay go'aanada la gaaray iyo tallaabooyinka la qaadayo inaysan ahayn kuwo markaasi dhaxal sii kara. Taliyaha Birjeex oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Buulo Xaaji ayaa waxa uu markaasi dhinacyo kala duwan u dira fariin, sida dowladdu ciidanka ay ku daadguraynaysa Raaskambooni, ku sheegay inaysan xilligan munaasab ahayn ciidan Soomaaliyeed oo qaran in la keeno Raaskamboni oo lagu markaasi laayo ciidanka Jubbaland ama markaasi saasaanta muuqanaysa lagula dagaalamo, siduu hadalka u dhiga weeyaan. Wasiirka waxbarashada Cabdinaasir Seeraar ayaa sidoo kale warbixinadu waxay sheegayaan in isagana ay suurtagal tahay in yacni aan idhaahdo ayaa isaguna waxa uu sheegay in go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo culayskooda leh oo tallaabooyin xoogan dowladdu ay qaadi doonto, sida uu sheegay weeyaan. Intaas waa arrimaha Jubbaland. Muqdishoaan eegaynaa, xaafadaha kalluunka ee shacabkii laga birakiciyo habeen hore bannaankana loo saaray, qorshaheedu muxuu yahay? Dadka ayaa siyaabo kala duwan u arka tallaabo dad shacaba looga rarayo xaafadda kalluunka oo u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, kadib markii la sheegay in dadkaas horey loo siiyey ogeysiis ku saabsan digniin iyo sidoo kale in loo diray fariimo ku saabsan in ay ka guuraan dhulkan ee danta guud oy deganaayeen. Maxaa kalafay xilligan? Dadka qaar ayaa waxay sheegeen inaysan meel ay aadaan aysan aqoon, bannaankani weli ay tuban yihiin oo xaafadihii laga dumiyey hortooda ay joogaan weli 2 maalmood kadib weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay dadkii deganaa ka rarto guryihii deegaanka u ahaa ee wasaaradda kalluunka ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qoysas badan ay deganaan muddo dheer. Ciidamo ka socda booliiska Soomaaliya ayaa tegey xaafadda kalluunka ee Muqdisho, waxaana ay markaas xilli saqdi dhaxaa ka barakiciyeen shacabkii deganaa. Waxaa jirta warqad uu horay uga soo baxday wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda amniga ama hay'adaha amniga oo dadka degan halkaas loo diray oo loo sheegay inay ka guuraan dhulkan maadaama uu yahay dhul dowladeed. Dadka deganaa dhulkaas ayaa dhowr jeer warbaahinta markaasi ka sheegay inay cabasho ay ka qabaan hanaanka dhulkaasi dowladdu ay uga saarayso, balse ugu dambayntii waa laga saaray, guryihiina waa la dumiyey, dhulkiina waa la isku furay guud ahaan, dadkiina waa hortubayin qaarkood oo ilaa iyo hadda kama quusan inay dib u degaan ayayba doonayaanba. Waxaa la arkay qoysas badan oo alaabtooda soo rartay. Dowladdu uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan ayaa bilowday inay dib ula wareegto dhulalka danta guud ee dowladda, waxaana arrintaas cabasho ka ah shacabkii deganaa, maadaama dhulkan la iibinaya qaar ka mida oo laga iibinaya rag ganacsata oo xitaa qabuurihii ay qayb ka yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif uu ku jiro ayaa dowladda ku eedeeyay kuna dhaliilay in dhulka danta guud ee dowladdu ay lahayd dadka laga saarayo, dowladduna aanay markaasi si saxa u maamulayn oo ay ganacsato iyo dad kale oo mas-uuliyiina ka iibinayso dhaqaale la siisanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho maalmo ka hor ayaa sheegay in hantida qaar aanay dowladdu iibi karin, sida xeryaha ciidamada, isagoo si cad u sheegay in nidaam sax ah loo marin dhul badan oo qoysaskii deganaa laga barakiciyey, laakiin lagu maareeyey si aan sax ahayn. Qofka muwaadinka ah, sida sharciga ku qoran dowladdu, wuxuu xaq u leeyahay in la helo meel marka laga bixinayo guri aba deegaan isaga la dejiyo. Dowladdii dadkii way barakicinaysaa, dhulna ma siinayso, dhulkii waa lasii iibinaya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo soo saara warbixin ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale shir jira inuu qabta ku sheegay arrinta. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Sidoo kale.
Xilka qaadisyo xoogan oo la samay doono ayaan soo gudbi doonaa. Ee warkan warka ka xog ayaan ku eegi doonaa. Xilka qaadistaas ayaa lagu samay doonaa guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, guddoomiyaha ama markaasi agaasimaha immigrationka, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isbedele xoogan lagu samay doono. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.